الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب وجوب الطمأنينة في الركوع والسجود. Wuxuu baabu yahay tuma'niinada inay waajib tahay rukuucda iyo sujuudda dhexdooda. Waa kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam lilimaami alxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah llah raxmata waasica, wajamacna wa iyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabu asalaa. Waxayna ugu dambeeyey oo aynu dhammaynay ama gebagabaynay sifatu salaa, baabkii uu u caqdiyey. Qaybahan aynu maanta gallay ee tuma'niinada iyo baababka ka dambeeya lafteedu xidhiidh bay la leedahay sifadii salaada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka guud ahaan salaada sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo baabkii hore kaga hadlay ama cutubkii hore, cutubkanna wuxuu u gaar yeelay shay ka mid ah salaada ka mid ah loo yaqaano tuma'niina. Xadiiska 103aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, dakhala lmasjida, masaajidkuu soo galay. Fadakhala, waxaa soo galay, rajulu nin, fasallaa, ninkii waa tukaday. Uma jaa'a, waa yimid, fasallama, waa salaamay, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiguu salaamay. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: irjic, noqo, fasalli, tuko, fainaka, maxaa yeelay adigu, lam tusalli, maa tukan. Farajaca, waa noqdo, fasallaa, waa tukaday, kamaa sidii sallaa uu u tukaday markii hore. Uma jaa'a, waa yimidoo, fasallama, waa salaamay, cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: irjic, noqo, fasalli, tuko, maxaa yeelay fainaka adigu lam tusalli, maa tukan. Halaaan, saddex jeer ayuu sidaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala ninki wuxuu yihi: waladii, kii baan ku dhaartay, bacahaka, ku soo diray, bilxaqi, xaq kula soo diray, ama multabisan, xaal aad tahay mid waxa weeyaan ee uu ku gadaaman yahay, xaq ku gadaaman yahay, maa uxsinu, ma hagaajin karayo, hayrahu, sidaa aan u tukaday si aan ahayn uma hagaajin karo, e facallimnii, ibar. Qaala, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa goortii qumta aada istaagto ila salaati, salaada aada isu taagto, fakabir, takbiiro, uma qra', akhri, maa shay tayasara, fududaaday, macaka, la jirka, oo min alqur'aani, qur'aan ah. Uma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aada xasisho, raakican, xaal aad tahay mid rukuucsan. Uma arfac, kor noqo, xataa tactadila, ilaa aada ictidaal iyo si toosa aada isu taagto, qaa'iman, xaal aad tahay mid taagan. Uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aada xasisho, saajidan, xaal aad tahay mid sujuudsan. Uma arfac, kor uga soo kac sujuudda, xataa tatma'ina, ilaa aada xasisho, jaalisan, xaal aad tahay mid fadhiya. Wafcal, samee, daalika, arrinka, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Abi Hurayra warinayo, in badan buu ina soo maray, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qiso, shiikhuna wuxuu u baabaystay atuma'niina. Tuma'niina waxaa looga jeedaa asukuun, xasilooni, bimacnaa asukuun, atuma'niina bimacna asukuun.
Alimaam sheikha liada Aljawhari lugawiga ah wuxuu yihi: "Iطma'ana arajulu iطmi'naanan, ay sakana", wuu xasiloonaadayoo wuu nagaaday baa looga jeeda. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam masaajidkuu soo galay. Ashaasi waa ashii cahdiyada ahayd ee bimacnaa masaajidkii laysla yaqaanee masjidu nabowiga wey. Markii nebigu soo galay, dabcan hadalka ikhtisaar baa ku jira, dabcan wuu tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam, kadibna wuu fadhiistay, sida riwaayaadka kale ay caddaynayaan, oo riwaayaadka marka laysu keena macnaha xadiiska si fiican loo fahmaa. Markii nebigu sala allahu alay wasalam uu tukaday buu fadhiistay oo saxaabadiisa meel buu u fadhiistay si ay ugu yimaadaan. Nin baa soo galay isna masaajidka. Ninkii isna waa tukaday, salaada uu tukanayana waa taxiyatulmasjidkii. Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic Azuraqi. Khallaad ibn Raafic Azuraqi. Haddaad matniga ku aragto rajul ama imra'a, waxaa loo yaqaanaa mubhamaat lmutuun, mutuunta kuwii dhexdooda lagu ibhaamiyey. Xadiiskana sixadiisa iyo cadamu sixadiisa xidhiir lama laha. Mubhamaat lasaniidda xadiiska dhaawacda, oo haddii sanadka gudihiisa can rajuli la yidhaahdo, xadiiskaa la aqbali maayo ilaa la caddeeyo ninkaasi wuxuu yahay. Laakiin mutuunta mubhamaadka dhacdaa wax ba'siya ma laha, laakiin min baabi alcilmi ayay culammadu waqtiyada qaarkood isu weydiiyaan. Marka waa Khallaad ibnu Raafic Azuraqi. Waxay walaalahaayeen saxaabiga kale caanka ee Rifaaca la odhan jiray, Rifaacat ibnu Raafic Azuraqi. Ninkani wuxuu caan ku noqday in loo yaqaanay almusii'u salaatihi, kii salaadiisa kharibay magacaas. Walidalika kutubta waxaad ku haraysaan kama fi xadiisi musii'i salaatihi. Marka musii'u salaatihi waxaa looga jeeda waa Khalaad ibnu Raafic. Khalaad ibnu Raafic qiso kalena wuu lahaayo, kitaabulbuyuuc inoogu iman doonto. Salaad mar wuxuu ahaa nin la yaro dago. Marka nebigu u soo cawdayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu haddaan wax iibsado ama wax iibiyo waa lay dagaa oo waa laygu khatalaa wax iibka. Deena nebigu waa la taliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Khallaad baa ayaa la yidhaahdaa. Ninkani masaajidkii markuu soo galay ee uu tukaday, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay. Nebiguna salaantii buu ka radiyey. Deedna nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Orodoo noqoo soo tukan, maa tukanay." Wuu tegayo, haddana wuu soo tukaday. Wuu soo noqdo, wuu salaamay. Nebiguna waa ka radiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: "Noqo, maa tukane, orodoo soo tuko." Mar saddexaad buu haddana sidii sameeyey. Markii dambu isdhiibay oo yihi: "Waxaan ku dhaartay Allaha xaq kula soo diray, sidaas si aan ahayn garan maayo." Markaasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam qaabka uu tukanayo. Haddaba xadiiskan fiqhiyaad iyo fawaa'id badan baa ku jira. Horta waxaa ku jira alrifqu bilamri bilmacruuf annahyi can ilmunkar, in qofka khaldamee wax ka sii noqdaan xagga shareecada in waxa weeye loo dhibriyo aan lagu adkaynin. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam ma canaanan oo ma odhan: "Sidaasaad weligaa u tukan jirtay, oradoo salaad iska soo sax iyo waxa weeyaan adduunyadana waad garanaysaa, ama salaaddii baad garan weyday." Hadal adag nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wasfigana nebiga sal ll slam sidaas waa rafiiq buu ahaa. Waxaa kaloo ku jira xadiiska tikraaru raddi salaam miraaran ida karara almusallimu. Khalaad saddex jeer buu nebiga salaamay. Hadda imikuu salaamay, markaasuu kusoo noqday oo tukado salaamay. Taasina waxaad moodaa inay khilaafsan tahay sida mashhuurka ee machuudka ah, oo ah salaantu inay tahay markii la kala maqnaado ee laysu yimaado. Laakiin ha yeeshee sidanina waa jirtaayo. Saxaabada nebigu sala allahu calayh wasalam, kama fii sunan Abi Daawuud min xadiidi Abi Hurayra, waxay ahaayeen midkood hadduu ka kale la kulmo wuu salaami jiray. Haddii iyagoo wada socdo geed kala teedo ama dhagax kala teedo, haddana isku soo baxaan, wayse salaami jireen. Marka salaamtu maadaamay ajar tahay, tawqiit ma laha, oo qofkii imika aada la fadhiday ee aad ka yara kacday oo meel aan ka fogay intaad tagtay aad ku soo noqotay inaad salaamtaa waa mashruuc, oo nebigu dee Khallaad kuma qabsan. Waxaa kaloo xadiiska ku jira jawaazu alxalifi min gayri istixlaaf, iyadoon cidna ku dhaarsan inaad dhaarato. Oo sideedaba asbaabta loo dhaartaa waa laba: tawahumu rafcu attuhma, in aad iska kor yeesho tuhmo oo waad warato, waxaad aragtay dadkii ama waa iyagaabada ku dhaarsaday ama waxaabaad istidhi.
Wanigaar may ku beensadaan oo been baa been kugu tuumaan, markaasaad u dhaaratay. Ta labaadna waa lita'kiidi alkalaam, hadalka in la xoojiyo, la adkeeyo. Waana tay u badan tahay nebigu sala allah alay slam hadallo badan oo hadalladiisa ka mida uu dhaar raacin jiray, cidina ma dhaarsan, saxaabaduna ma tuhunsanayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadalkuu adkaynayay. Marka in la dhaaran karo, ikhaarkaa la ayaa manhi ah ama la karaahaysta in qofku uu dhaarta badiyo oo mar kasta uu soo qaado wallaha uu waxa weye wallaha badiya, laakiin waqtiyada qaarkood hadalka adigoo adkaynaya iyadoon ciidamo ku dhaarsan waad dhaaran kartaa. Waxaa kaloo ku jira xadiiska alcudru biljahli, qofku haddii uu jahli daraaddii akhtaa ugu dhaco shareecada in loogu cudur daaro. Waxaa kaloo ku jira qofkii cibaado la yimid sidii uu malaynayeyna ula yimid, kadibna ay caddaatay inay qalad tahay, in loogu cudur daarayo aan la odhanayo soo celi. Khallaad nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam mar haddaad sidaa u tukan jirtay weligaa salaadaha tukatay oo dhan dib u soo celi lama odhan, waayo waa shay mutacasira weeye. Marka sidaa daraaddeed taana waa laga qaadanaya xadiiska. Haddaba intaa markaynu faa'iidooyinkaa tilmaamno, faa'iidada uu soo arooriyey waxa weeye duma'niinadu inay waajib tahay, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, duma'niinadu inay waajib tahay oo weliba ay rukni tahay, oo qofku hadduu ka tago salaadiisii ay burayso. Oo riwaayaadka waxaa ku soo arooray Khallaad wuxuu khaldayay waxay ahayd duma'niinada. Salaadda sidoo kale wuu tukanayay, waanu taagnaa, qur-aanna wuu akhriyayay, waanu ilaa maa hunaalik. Xadiiska waxaa kaloo culammadu ay ka dhigeen cumdo, waxay uga dhigeen waajibaadka salaada. Oo siday uga dhigeen? Waxay yidhaahdeen horta asalku dee waa cadamu lwujuub, asalku waa cadamu lwujuub. Qodobka labaadna, nebigu ninka wuxuu doonayay inuu salaadii baro calayhi salaatu wasalaam, bayaankuna waqtulxaaje lagama dibdhigi karo. Taa waxaynu ka qaadanaynaa shay kastoo nebigu u sheegay Khallaad oo yidhi sidaa u tuko waa waajib, shay kasta oo aanu sheeginna waajib ma aha. Soo waadix maaha? Waxay shay kasta oo xadiiska lagu sheegay waa waajib, shay kastoo aan lagu sheeginna waajib maaha. Leesh? Alaslu cadam alwujuub. ثaaniya, nebigu sala allahu alayh wasalam mowdicu tacliim bay ahaydoo dee wixii ku waajibhaa wuu u sheegi lahaa, mar haddaan ugu sheegin dee waxa weeya waajib maaha. Hayeeshee qowlkaasi waa qowl muntaqado, wuxuu muntaqad ku yahay dee tashahudkoo laysku waafaqsan yahay inuu waajib yahay, xadiiska laguma sheegin. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxyaabaha waajibaadka ahi inay waxa weeyaan intan ka badan yihiin, oo dee la odhan karayo in dib baa dee qaarkood laga sheegay, ama nebigu sala alla alay slam wuxuu ku gaabsaday uun ninkan intii khalalku kaga jiray inbuu ku gaabsaday, salaadii oo dhan dee ninka kamay wada khaldanayn. Sidaa daraaddeed baanu waajibaad badan oo salaada ka mid ah aanu nebigu ugu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku waxaa kaloo uu tilmaamay masalo xadiis dambe inoogu iman doonto, suuratu lfaatixa in la akhriyaa ma waajib baa mise waajib ma ah, iyo khilaafka xanafiyada wuu inoo iman doonaa in sha allahu tacaala. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxa uu soo kordhiyo si gaara u tilmaamay tuma'niinada in lala yimaado oo lagu xasilo, oo qofku markuu rukuuco aanu rukuucda markiiba ka soo boodine uu ku xasilo. Culimaduna meel kastoy dhacdaba tuma'niinada rukni mustaqil ay ka dhigaano inuu waxa weeye rukni min arkaani salaati uu ka mid yahay. Culamada ayaa xanafiyada ayaa diiday oo yihi waajib ma ah, laakiin qowlka jumhuurka ayaa waxa weye sawaab. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya caalimka ama shiikhu inuu waqtiyada qaarkood masaajidka u fadhiisto dadka si ay wixii diintooda ka jaahila uu baro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka jaahilkaa ee caalimku wax u sheego inaanu madax adkaane, wixii la faray inuu qaato deg deg u fuliyo, ilan aakhiradiisii baa loo saxaya. Khallaad ma doodin mana murmine, sidii loogu sheegay intaasoo jeer baa nebigu celinayay. Bal ka warrama dadkeenna, haddii qof yaa salaada intuu u yeedho yaa salaaddii saad u tukatay sax meero, salaaddii dib ugu celi, muxuu ka odhan lahaa? Qaarkood baa laga sheegay, war maaligoo 10 jeer soo xajadeed maanta diinii sheegaysaa. Dee inaad soo xajtaana waa shay, barashada diintuna waa shay. Marka qofku waa inuu dareemaa qadra nafsihi, waa inuu gartaa wixii aanu garanayna loo sheegay. Adaygu Dadka Soomaalida la yidhaahdo waa lagu ibtiliyey, isagoo aan waxba garanayn buu haddana ismaqiiqaya. Waa nooc nacasnimaa weeye. Qofka caaqilka ee caqligiisu dhamayska tiran yahay wuxuu ku kalsoon yahay in wuxuu garanaya ay yar tahay, wax badanina ay ka maqan yihiin. Sidaa daraaddeed haddii wax loo sheego lama yaabayo oo uu qaadanaya, uu ka faa'iidaysanaya. Laakiin qofka iska jaahilkaee madaxadayguna u raacay waxba ma maqlayo. Bal ka war haddii saddex jeer laguu celi laha, warawda soo tukan maa tukanay, warawda ku noqon maa tukanay, masaajidku ka bixi lahaana idinka tagnaya masaajidkiina. Marka taana waa laga qaadanaya. Baabu lqiraa'ati fi salaa, wuxuu baab u yahay qiraa'ada iyo akhrinta qur-aanka la akhriyaya fi salaati, salaada dhexdeeda. Xadiiska 104, can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulku qaala wuxu uhi: laa salaata, salaad ansaxday ma jirto, liman mid uma jirto, lam yaqra' aan akhrin, bifaatixati lkitaabi, faatixatu lkitaabka, tii kitaabka lagu furfuray kaan akhrin, waa suurat lfaatixi. Laa salaata, salaad ansaxaysaa ma jiro, yacni salaadi ma jirto, ay salaa sharciya baa looga jeedaa. Salaad sharciyaahi oo bimacnaa saxiixa ahi ma jirto loogama jeedo salaad la tukaday mama jirto. Waxaa looga jeedaa salaad saxiixa ah ma jirto, u jiri mayso, liman qof lam yaqra' aan akhrin bifaatixati alkitaabi, tii kitaabka lagu furfurtay suurat lfaatixa ah. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Saxaabiga wariya waa Cubaadat bnu Saamit ibnu Qays ibnu Asram Alansaariyu Alkhasrajiyu radia allahu tacaala canhu, asxaabtii nebigu ka mid ahaa. Fiqiga ku jira xadiiskan waxaa ka mida, wuxuu tusayaa xadiisku wujuubu qiraa'ati alfaatixa fi salaa, inay waajib tahay salaada in la akhriyo suuratu alfaatixa, inay waajib tahay, la-aanteedna aanay salaadu ansaxaynin. Qowlkaa waxaa ku tegay jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan. Waxaa khilaafay qolada la yidhaahdo Xanafiyada, oo Xanafiyada masale ay taqriiriyaan bay ayay ku socdaanoo ah inay kala farqiyeen usuuli ahaan faralka iyo waajibka. Marka waxay yahay qiraa'atu shayin min alqur'aani waa faral, la-aantiina ma ansaxayso. Qiraa'atu shayin min alqur'aan oo faqra'uu maa tayasara min alqur'aanna way daliishadeen oo aayad qur'aan ah. Xadiiskii Khallaadna riwaayaadka qaarkood tiina hortaallay oo kale ay ku jirtaayo faqra uma qra' maa tayasara min alqur'aan. Marka waxay yidhahdeen ka faralka ah ee adiladiisu qadciga tahay waxay tilmaamtay shay min alqur'aan in la akhriyaa inuu faral yahay, laakiin in faatixa la akhriyaa waa waajib oo faral ma aha, oo bimacnaa qofkii salaadii way u ansaxaysaa, uuse dembaabay. Halkaasay kala dhaadhaceen. Laakiin jamaahiir culamaa waxay yidhahdeen faral iyo waajib waa isku mide, salaada faatixada haddaan la akhrin ma ansaxayso, qofkii kari karaya ee akhriyi karaya. Marka faatixada akhrinteeda waxaa looga jeedaa siday tahay inaad u akhrido. Hadday siday tahay aadan u akhriyayn, waxaad ka dhigan tahay qof aan akhrin. Alcamtu haddaad tahda alcamtu, faatixa ma aha, qur-aanna ma aha, Ilaahayna ma soo dejin alcamtu. Ancamta baa Ilaahay soo dejiyey, ancamta calayhim. Dad badanna waxay akhriyeen alcamtu iyo ancamtu iyo weelo kaloo fara badanna way khaldaan. Sidaa daraaddeed qofka aakhiradiisa u tudhaya waa inuu faatixada iska saxaa. Xadiiskani markaa Cubaadata bnu Saamit daliilkii ay ka daliishan lahaayeen xadiiskii Khallaad wuu caddeeyey. Masaladaasaa xadiiskani uu tilmaamay, sidaas ayaana xadiisku shiikhu u soo arooriyey. Xadiisku waxaa kaloo uu tilmaamay, daahirkiisa laga qaadanayaa, qofku ama imaam ha noqdo ama maamuum ha noqotee, in ay waajib ku tahay oo rukni salaada u tahay inuu faatixada akhriyo. Imaamka garannay, qofkii keligii tukanayana garannay, talow kii isagu imaam ku daba xidhanayay, ilaa waxaa soo aroortay aayad qur'aana, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Talow isagu ma akhriyayaa mise imaamkaa ka xambaaraya? Qowlaani liahli ilcilm, aimadu isku khilaafeen. Waxaa isku khilaafaya kuwii isku waafaqsanaa faatixadu inay rukni tahay ayaa waxay yidhaahdeen saddex xaaladood baa qofkii tukanaya ka suuragala: inuu keligii tukanayo, inuu imaam yahay iyo inuu ma'muum yahay. Inuu imaam yahay iyo inuu munfar keligii tukanayo garanay, oo waa inuu akhriyaa faatixada. Haddii uu ma'muum yahay oo imaam ku daba tukanayo, ma akhriyaya mise ma akhriyayo?
Sida raajixa ahi waa inuu akhriyo, farqi ma kala laha. Culimada qaarkood baa ku tagayoo waxay yidhaahdeen may, imaamkaa ka kor qaadayo, maadaama aayadda Qur-aanka ay soo aroortayoo waxa weeye haddii imaamku akhriyo isaga waxa way ka dhacaysaa, laakiin sida kale ayaa raajixa. Ta labaad, qiraa'adeyda yusmicu waa maqashiinayey dadka ku daba tukanaya alaayata, aayad buu maqashiinayay axyaanan, waqtiyada qaarkood. Wa kaana wuxuu aha yaqra'u mid akhriya fi lcasri, salaada casar dhexdeeda, bifaatixati lkitaabi, suuratu lfaatixa, iyo wa suuratayni, laba suuradood oo kale. Yutawilu waa dheeraynayay fi luulaa, fii qiraa'ati luulaa buu dheeraynayay, wayuqasiru waa gaabinayay fi thaaniyati, ay fii qiraa'ati athaaniyati buu gaabinayay. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya fi rakcati luulaa, ragcadda hore, min salaati subxi, salaada subax ka mida, wayuqasiru waa gaabinayay fi thaaniyati, ta labaad, iyo wa fi rakcatayni buu gaabinayay alukhrayeyni dambe, biummi lkitaabi buu ku gaabsanayey, suuratu lfaatixa ayuu ku gaabsanayey. Xadiiskii hore markaynu soo aragnay faatixa in la akhriyaa inay waajib tahay, ayuu kan wuxuu raacinayaa faatixada suurad kale ma la raacinayaa, taasuu ka warramaya xadiiska Abu Qataadat Alansaari. Saxaabiga warinaya waa Alxaarith ibnu Ribciy oo ina soo maray. Xadiiska waxaa ku jira ugu horeyn in nebigu sala allahu calayh wasalam suuratu lfaatixa uu suurado kale ku ladi jiray. Waa xagee buu kaga leedhi jiray? Wuxuu ku ladi jiray salaada duhur afarta ragcadood labada hore, casarkana labada hore, maqribkana dabcan waa labada hore, cishahana waa labada hore, salaada subaxna waa dhammaanteed. Waayahay, salaada maqribta dambe iyo casarka iyo duhurka labada dambana suurad kale kuma lari jirin. Taasi waa masalo. Masalada labaad, xadiisku wuxuu tilmaamay salaada duhur iyo tacasar labada ragcadood ee hore uu Qur-aanka akhriyayo faatixada suurad kale ku larayo, ragcadda hore uu dheerayn jiray, ta dambana uu gaabin jiray. Marka salaada nebigu sala allah alay slam si tadriijiya bay usoo daadegayso. Ragcadda koowaad ee duhurka uu dheeraynayay, ta labaadi way sii kasii gaaban tahay, ta saddexaad, ta afraad. Marka sidaasuu u waday nebigu sala allahu calayh wasalam. Sida sababta uu kala dheereeyeyna Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa Fatxulbaariga waxa weeye ana annashaada fi luulaa, firfircoonida iyo nashaadku xagga hore, ragcadda hore ay dhex dhacaysa. Badanaaba qofku dee bini aadamka ee camal kasta uu qabanayo xaggiisa hore nashaad iyo firfircooni buu helaa. Nashaadku marba marka ka dambaysa wuu isa soo dhimaya. Ana annashaada fi luulaa yakunu akthar, fanaasaba takfiifa fi athaaniya. Tii hore nashaadku joogay soomaata dambe in la soo gaabiyo, xadaran min almalal, iyadoo laga digtoonaanayo inuu ka caajiso. Haddaba ahlulcilmigu raximahum ullah waxay isku khilaafeen, garanay faatixadu inay waajib tahay. Xanafiyaalkan iga dhig, intii isla qaadatay faatixadu inay rukni tahay waajibna tahay ayaa waxay isku khilaafeen suurad labaad ma lagu larayaa? Haa, waa lagu larayaa. Xukunkeedu ma waajibba? Saddex qowl bay keliyihiin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahy waa waajib, waxaana laga soo naqliyay Cumar ibn Khadaab, Cuthmaan ibn Abilcaas iyo keyrkoodba. Waxaana yidhaahdeen qadarka ugu yarna waa saddex aayadood, waa inuu saddex aayadood ku daraa. Oo waxay leeyihiin ficilka nebigaa sidaa ahaa sala allahu calayh wasalam, ficilka nebiga salaadana wujuub baa laga qaadanaya asal ahaan. Wax caariday oo ka soo reebay oo diiday oo sunanimo dhigaya ma jiraan. Nebiguna sala allah alay wasalam lagama soo rarin isagoo ka tegey. Halkaasay kala baxeen. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa maya, waa sunna weeye, arrinkaasi waa sunna ayuu odhanayaa. Qowlka saddexaad wuxuu ku tegey, dabcan qowlka hore waa qowlka madhabka rasmiga ee Maalikiyada, qowlkan dambe, cafwan, qowlka dambe. Qowlka hore bacdu salaf baa laga soo naqliyey. Qowlkan dhexe laakiin sunanimadu waa qowlka jamaahiirtu ay ku tageen. Waxay leeyihiin waa sunna weeye, oo nebigu sala allahu calayh wasalam Khallaad wuxuu u sheegay Dee faatixada un inuu akhriyo, suurad kale uma sheegin. Marka xadiiskii bay dib ugu noqotay masaa'ishii laga qaadanayay. Qowlka kale bacdu almaalikiya ku tagay waa qowlka saddexaadoo waa fadiila yidhaahdeen. Fadiila iyo sunne maxaa u dhexeeya? Maalikiyada waxay yaqaanaan sunnahay noocyo kala duwan u bixiyaan. Fadiilat wاnnadbu waladii istuxib taraadafa uma taطawucun tukhib, ragiibat ma fiihi ragaba الnabi bidikri ma fiihi min alajri jubi, aw daama ficlahu biwasfi nafli wاnafla min tilka alquyuudi akhli, ila aakhir aayaat. Waa ka Maraaqi Sacuudku yidhaahda. Marka sunnahay waxay u yaqaanaan noocyo kala duwan, waa wada sunna, laakiin magacyo u kala sameeyeen. Marka fadiiladu sunnaha way ka hooseysaa, marka waa fadiila yidhaahdeen. Xadiiska waxaa kaloo ku jira in imaamku waqtiyada qaarkood salaadaha siriga ah inuu aayad maqashiin karo dadka musaliinta ah, iyana wax wey waa laga qaadanaya. Xadiiska 106, can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jubayr: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlayoo, yaqra'u, akhriyaya, fi lmagribi, fii salaati lmagribi, salaada maqrib dhexdeeda, bituur, suurat tuur akhriyaya. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bukhaari wuxuu la dheeryahay ziyaado, ziyaadadaasoo odhanaysa Jubayr baa wuxuu yidhi: wadalika, qiraa'adaasi waxay ahayd awalu maa waqaca, awalu maa dakhala aliimaanu fii qalbi, waa shay, waa wixii sababta u ahaa ee ugu horeeyey in iimaanku qalbigayga galo. Oo ma gaal buu ahaa? Haa, waktiguu maqlayay gaal buu ahaa. Jubayr ibnu Mucim horta waa Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf ibni Qusay. Nebiga sala allahu calayh wasalam Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan. Afartii oday ee Cabdimanaaf dhalay ee kale ahaa Nawfal iyo Mutalib iyo Haashim iyo Cabdishams, afartaasay ahaayeen. Afartii mid ka mida weeye. Horeynu u sheegnay Haashim iyo Mutalib inay iyagoo rag walaalo, afar ninoo walaalo, inay labadaasi si gaara xulafa u ahaayeen. Walidaalika baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: annaga iyo reer Bani Lmutalib xilligii jaahiliyada iyo xilligii islaamka marnaba maanaan kala faaruqin. Sidaa daradeed ba culimada qaarkood ay yidhaahdeen ahlu beytka marka la sheego waa awlaadii Mutalib iyo awlaadii Haashim. Labada ninee kale ay la walaalo ahaa ee Cabdishams, Cabdishams waxaa ka soo jeeda Mucaawiyat bin Abi Sufyaan, Cuthmaan ibni Cafaan iyo raggaasaa ka soo jeeda, iyo awlaadu Nawfal oo Jubayr iyo Jubayr uu ka soo jeeda xagga saxaabada. Iyagu waxa weeyaan umay gargaarin xitaa markii nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam ee Qurayshoo dhani ay dhinaca uga soo jeesatay la dagaalameen reer Bani Lmutalib iyo reer Bani Haashim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way isku hareereeyeenoo way u diideen in la soo gaadho. Baynamaa Banu Nawfal iyo Banu Cabdishams ay tolkoodii kala raaceen oo ay cadaawaddii ay nebiga la collaytameen ay usoo raaceen. Sidaa daraaddeed ba Abu Taalib laamiyadiisa aadka aadka u qiimaha badan uu ugu naqay, oo markii dhibkii ku batay ee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ay xisaar geliyeen Qurayshi, ay yidhaahdaan lagamana iibsan karo, cunaqabatayn bay saareen, waxna lagama iibin karo, looma guurin karo, lagamana guursan karo, ayaa Abu Taalib gabay dheer tiriyey, gabaygaasoo uu Quraysh kula garnaqsanayo. Marka ragguu soo qaaday waxaa ka mid ah nimankan dee ilmaadeerka yihiin ee garabkoodii ka baxay ee Bani Cabdishams iyo Bani iyo Nawfal, Bani Nawfal. Jaza allahu cana Cabda Shamsin wa Nawfala jazaa sharin caajilan hayra aajilin baa ka mid ahaa. Ilaahay shar ha ku abaalmariyo reer Bani Cabdishams iyo reer Bani Nawfal, weliba sharkaasoo deg degoo aan dib u dhacaynin. Marka qoladaasu ka soo jeeday. Marka mar bay u yimaadeen reer Bani Cabdishams iyo reer Bani Nawfaloo nebigay u yimaadeeno, markaasay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: dhammaanteen reer Bani Cabdimanaaf baynu nahay, maxaad noo kala gudbaysaa? Markaasuu ku yidhi nabigu sala allah alay slam: annaga iyo reer Bani Mutalib jaahiliye islaamtoona manaan kala faaruqin. Marka reerkaasuu ka soo jeeday. Ha yeeshee aabbihii oday xakiima buu ahaa, Mucim ibnu Cadiy. Mucim ibnu Cadiy Abu Taalib laftiisu gabaygiisaa dheer si gaaruu ugula hadlay oo uu leeyahay: maxaa dadka noogu soo raacday, Mucimow? Amucimu ina alqawma saamuuka khutatan wa inii mataa ukal falasta biwaa'idi.
Mucim markaa nebigu sala allah alay slam abaal buu u galay, oo nebigu markii sanadkii 10aad ee ay Khadiiji dhimatay, xaaskiisii aadkay aadka u taageeri jirtay, garab taagnayd, Abu Taalibna uu dhintay, ayaa wax magaradkii Quraysheed ay nebiga ku soo dheereeyeen inay dhibaan dooneen. Markaasuu magaaladiiba uga baxay nebigu sala la alay slam. Daa'ifo 70 kilomitr u jirta ayuu dacwad ugu baxay. Magaaladii le ka baxayey markay reer Daa'ifna nebiga sala allah alay slam dacwadiisii qaadan waayeen, soona dhibeen, ayuu isagoo aada u murugaysan ayuu ka soo noqday. Waadi Nakhle meel la yidhaahdo, isagoo nebigu ku sugan oo salaad subax tukanaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa qolo jini u timi oo jinkiibaa dhegaysto, markaasay rumeeyeen. Markaasaa waxyi u yimid nebiga sala allahu calayh wasalam, sida suuratu Qulxiye iyo ku jirta, oo looga warramay inay qolo jini ay maanta nebiga u yimaadeen oo ay rumeeyeen oo weliba ducaad ay noqdeen oo tabliiqiyeeyeen. Markaasaa nebigu aada u farxay, oo waxay u ahayd qalbi qaboojinoo hadday basharkan ilmaa nebi Aadan ay ku beeniyeen, ummado badan baanu leenahay oo ku rumeeyanay, hawarwari. Mar labaadna waxa u yimi islamarkiiba malag Jibriil iyo malagii buuraha oo wada socda. Markaasaa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa og yahay oo waa la socdaa dhibka Qurayshi kuu geysatay. Haddaad doonayso, waa ka malagiibaa ila socda buurahee, labada buureed ee Maka ka xiga hareeraha ee Abuqubays iyo Qucayqaac la yidhaahdo, labadoodaas ayaa inta lasoo rujiyo ayaa laysku garaacaya, dhammaantoodba waa la halaagaya haddaad sidaa doonayso. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, may yeeli maayo, kuwa dhabaradooda ku jira ayaa rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintan ugu gargaaro. Labada xaadisa markay nabiga ku dhaceen ee la kulmeen, aad iyo aad baa moralkiisii u dhismay. Dabadeedna Maka ayuu xaggeedii u dhaqaaqay. Kadibna wuxuu xusuustay dee nimankii wax magaratada ahaa inay dhibaato u geysan karaan. Wuxuu la soo xidhiiray Mucim, intaasaynu uga jeednaa Mucim ibnu Cadi, oo markaa dee adeer ugu beegan ayuu la soo hadlay. Markaasuu yihi, magangelyaa ku weydiisanaya. Markaasuu Mucimiintu isugu yeeray reerkiisii iyo raaskiisii, ayuu soo qaata hubkiina. Marka caadadooda waxaa ahayd ninka doonaya inuu qof magangeliyo Kacbada waa inuu yimaadaa. Deedna Kacbadii bay dawaafeen. Deedna Quraysh oo dhan buu la hadlay. Wuxuu yihi, Muxamed laga bilaabo maanta anigu maganiye, qof ku soo dhowaan karaa ma jiraan. Deedna Abujahal oo khabiis ah baa soo booday, mise miyaad rumaysay mise waad magan gelisay? Markaasuu waan magan geliye, ma rumayn. Markaasuu haddaba waan kuu magan gelinayna wixii aad isaga waxaa dhibaya inuu rumeeyo. Khabiis buu ahaa. Marka waxaan uga jeednaa Jubayr ibnu Mucim, maadaama in badan aanu inagu soo noqnoqon, inay taariikhdaa yar ka sheegno. Jubayr markaa aabihii waxaa lagu dilay Mucim ibnu Cadiy dagaalkii duulaankii Badar baa lagu dilay. Nebigu sala allah alay wasalam abaalkii uu Mucim berigaa u galay ee uu magan geliyey ayuu weli xusuusnaa. Markaasuu markii la 70 gaaladiiyo lasoo qafaashay ayaa nebigu maquulo iyo hadal cajiiba buu yidhiyo, haddii maanta Mucim ibnu Cadi uu nool yahay oo kuwaa qurunkaa uu igala hadlay inaan u sii daayo, waan u sii dayn lahaa. Marka abaalkiibuu nebigu u xusuusnaa. Marka dagaalkii maadaama gaalo badan lasoo qafaashay, Jubayr qaraabadiisii qaar ka midabaa ka mid ahaa dadkii lasoo qafaashay Madiine la keenay. Markaasuu ka daba yimid si uu usoo furto. Markii uu Madiine soo galay, wuxuu ku soo beegmay nebigiiyo salaad maqrib tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo Suuratu Tuur akhriyaya. Suuratu Tuurna waa suurad cajiiba oo la garnaqsanaysa gaalada Ilaahay beeniyey ayay la garnaqsanaysaa. Waxaa leeyahay, samada miyaa abuuray? Mayadaa is abuurtay mise cid kalaa abuurtay? Arlada yaa abuuray? Yacni waa garnaqsi iyo dood aad iyo aad u cajiiba. Wuxuu markaa suuraddaa markaan maqlay waa shaygii ugu horreeyey markii iimaan jaflaysiiyey. Yacni suuraddii buu dhegaysan aada ula yaabay, oo wuxuu yihi qalbigaygiiba wuxuu ku dhowaadayba inuu duulo, lan waa Carabi fasiixa oo af Carabigii fahmaya, Qur-aankiina af Carabi buu ku soo degay. Marka Qur-aankiibaa qalbigiisii raadeeyey. Sidaasay waxa weeye markaa qisada ay ku timid. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa uun qadarka nebigu akhriyi jiray sala allahu calayh wasalam. Mar haddaynu nidhi suurado kale u akhriyayaa, haddaba talo suuradaha kale miyuu dheerayn jiray mise uu gaabin jiray? Suuraddan waxay xadiiskan wuxuu tilmaamay maqribka oo kale inuu akhriyi jiray suuradda. Suuraddana waxay ka mid tahay suuradaha gaagaaban.
Marka loo eego suurada dhaadheer. Waxaa kaloo ka soo arooray inuu Acraaf akhriyay. Maxay iskaga dhacayaan Acraaf iyo Tuur? Waa Tuur gebigeeda waa laba bog iyo badh weeye, waa laba bog iyo badh weeye musxafkan imika inoo yaalla. Acraafna waxa weeyaan waa suuradda jiska iyo barhka ah weeye. Marka sidaa daraaddeed ba culimadu waxay isku khilaafeen qadarka suuradaha la akhriyayo ayay isku khilaafeen. Culimmadu waxay ku jamciyeen nebiga sala allahu calayh wasalam in xaalado kala duwan marba xaaladda dadka la tukanaya inta uu eego inuu marna dheerayn jiray, marna gaabin jiray. Taas ha yeeshee culimmadeenna Shaaficiyadu iyagu waxay doorteen shanta salaadood sidan inay kala yihiin. Salaada subax iyo salaada duhur waa in la dheereeyaa bay yidhaahdeen. Salaada subax iyo salaada duhur waa in la dheereeyaa. Salaada subax waa la nashaadsan yahay, hurdaa laga soo kacay. Salaada duhurna hurdaa la doonayaayoo shaqooyinkii baa laga soo rawaxay oo waqti nasasho. Maqribkana waxay yidhahdeen dhexdhexaad. Waxaa leeyahay casarkana iyo cishahana dhexdhexaad bay yidhaahdeen. Salaada maqribna waa in la gaabiyo, oo salaada maqrib dadkii waxa weeyaan haaliban shaqooyinkoodiiba intay ku noqdeen ayay shaqooyinkii ku dhex jiraan oo danbaa badanaaba ka taalla. Casarka iyo cishuhuna waa waqti dhexdhexaadoo cishahana dee habeen badan baaba u hadhay oo wuu seexanaya qofku, ee casarkiina waa waqti shaqooyinkii laga kala faaruqay. Sidaasay doorteen. Culimo kaleo si kale u dhigayna waa jiraan. Waxaa kaloo inoo iman doonta xadiiskan kan ku xiga in nebigu sala allahu calayh wasalam watiin iyo wazaytuun ku tukaday salaad cishe. Marka waxaa looga jeedaa uun xaalatu safar bay ahayd. Marka calaa kulli xaal khulaasada aynu ka qaadanayna adilada waxa weeye in horta suurad kale la akhriyaa waa sunna sidaynu rajaxnay. Laba, suuradda dherarkeedu inta uu yahay waxay marba ku xidhan tahay dadka kula tukanaya xaaladahooda inaad mar walba aada qiimayso. Adigu waa inaadan isqiimayn sida aymo badan hadaahumullah ay sameeyaan, isagaa isku baysgareeya. Hadduu isagoo aanay hawle u oolin, wax u yaallaana aanay jirin, caafimaadkiisuna taam yahay, dadka u dheeraynaya. Hadduu yaroo xanuuna dareemo ama uu degdegsan yahayna uu gaabinaya, isagaa iska dhigay halbeeg. Sharcigeena saas way khilaafsantay. Sharciga sida waafaqsan waxa weeye dadka kula tukanaya xaalkooda inaad eegto. Oo haddii waxaa kula tukanaya dhalinyaro wada yihiin, dadna aanay lahayn, ku dheere. Hadday yihiin dad waayeel iyo isugu jira dad danan leh, u gaabi qiraa'ada, u gaabi. Sidaas ayaa sawaabku yahay. Culimada qaarkood waxay ka qaateen xadiiskanoo sawaaba, waana masale mustalax aynu ku soo marraye, qofku xadiiska uu nebiga ka maqlo isagoo gaal ah, hadhow markuu islaamo xadiiskii waa laga qaadanaya. Jubayr ibnu Mudcim xilliga uu arrinkan maqlay ee uu arkay gaal buu ahaa, haddana waa kan inoo soo wariyaynu ka qaadanay. Xaalatu kufrigi kamaynan qaadanay, marka uu islaamay baynu ka qaadanay. Oo waxay kala farqiyaan, qofku marka uu gaalka yahay wax wuu qaadi karaa, wuu maqli karaa, laakiin ma gudan karo, laga dhegaysan maayo. Marka uu islaamose waa laga qaadanayaa wixii uu maqlay, ama intuu islaamka ahaa ha maqlo ama ka hor ha maqlee. Xadiiskana way ku caddahay. Xadiiska 107, can ilbaraa bni Caazibin radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar buu ku jiray, fasalla alcishaaa alaakhirata, cishihii dambe ayuu tukaday. Waa salaada cisheenu naqaanee oo maqribka iyo cishaa layskaga magacaaba. Faqara'a, wuxuu akhriyey, fii ixda rakcatayni, labada ragcadood midkood buu wuxuu akhriyey, bitiini wazaytuun buu akhriyey, suuradadaas suuradoode, watiini wazaytuun. Fama samictu, ma maqal, axadan qof axsana sawtan, ka cod macaan, aw qiraa'atan, ama ka qiraa'o macaan, minhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baraa wuxuu leeyahay nabigaana tujiyey annagoo weliba safar ku jira salaadii cishe, wuxuu akhriyey labada ragcadood midkood bitiini wazaytuun. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa inuu aada u gaabiyey qiraa'adii. Sababtuna waa maxay? Dee safar baa lagu jiraa, safarkuna wuxuu madino u yahay mashquul iyo tacab iyo hawl buu u yahay, sidaa daraaddeed ayuu gaabiyey. Taana waxaynu ka qaadanaynaa masalada ninka ka hadlaynee ah dadka musalliinta in lala socdo xaalkooda, aadna loo muraaceeyo, si aan cibaadadii madaxweynaha lagaaga dhigay dadkaadan ugu addoonsan. Halkaa markii lagu istaajiyey, sharcigayna faray inuu qof inu hogaamiyo oo salaadda inagu hogaamiyo.
Dictator ha noqon. Aymo badan waa dictatorin wey. Dadku waxay moodayaan madaxda siyaasaddu inay dictator yihiin. Qaar badanoo diinta madax ku ah baa dictator ah oo salaada siduu doonuu ka yeelaa, cid kalama tashado, musalliinta ma weydiiyo, ma yaqaano xaalkooda, lama socdo, siduu doonuu isaga tujinaya. Marka taasina waxay khilaafsan tahay hadyigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay markaa Bara, cid ka cod macaan Nebiga weligay ma maqal ama ka qira'a macaan, salawaatu ullah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Xadiiska marka waxaynu ka qaadanaynaa in qiraa'ada la fudaydiyo xilliga safarka lagu jiro. Halkaas ayuu casharku inoogu joogaya maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.